Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Culimaadiinka qiimaha badan, milke iyo maamuus weyn bay tahay inaan idinku marti qaado qasriga madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland looga taliyo. Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo culimo ahaan doorka culus ee aad kaga jirtaan dhismaha qaranka, gaar ahaanna kaalinta aad ka soo qaadateen adkeynta nabadgelyada, dhexdhexaadinta, xalinta khilaafaadka ama xurgufaha beelaha dhex mara, dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ujeeddada ugu weyn ee aan caadada uga dhigay inaynu kulanno bisha barakeysan ee Ramadaan waxay salka ku haysaa inaynu samayno wadatashi. Waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee loo jeedinayo maamulkayaga. Waxaan soo dhoweynayaa wixii talo, tusaale iyo toosina ee aad kulankan iigu soo gudbisaan, kuwaasoo aada ugu gogol leedihiin in wax lagu hagaajiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan dhug iyo dhaymo u yeesho dardaaranka iyo dareenka ummaddayda, culimada caam ahaantaba. Waxaa iga go-an inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo. Sidaa darteed, uma aqaan ceeb in la soxo qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo. Culimaadudiinka qadarinta mudan, walaalayaal, xukuumaddeedu waxay kor u qaaday xidhiirka iyo horumarka culimada dalka iyo xurmada culimada dalka. Taasina waxay sababtay iskaashi iyo wada shaqayn weyn oo lagaga soo gudbay duruufo badan, sida la dagaalanka aragtiyaha xagjirka ah ee lagu duufsado daayarta diinta barata. Dhinaca kale, waxaa ka mid ah inaynu culimmadu si weyn uga qayb qaadatay gurmadka iyo gargaarka qaran ee loo fidinayo dadka abaaruhu aafeeyeen. In la sii wado iskaashigan noocana waa mid aan kula dardaarmi doono culimada iyo cidda iga dambaysa ee aan mas-uuliyadda dalka iyo dadka ku wareejin doono. Anigoo tixgelinaya codsiga aada culimo ahaan ii soo jeediseen ee ku saabsanaa sameynta guddida culimada ee dastuurka ku xusan, waxaan u magacaabay laba xubnood oo ka tirsan golaha xukuumadda iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida inay soo xulaan una soo magacaabaan xubnaha guddida culimada qaranka, isla markaana u soo gudbiyaan golaha guurtida si ay u ansixiyaan. Farxad weyn bay ii tahay in hawshaa la dhammaystiray muddadii aan xilka qarankan hayay. Ugu dambeyn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xoojisaan midnimada iyo wada shaqaynta culimada dhexdeeda. Sidoo kale, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nagala shaqaysaan la dagaalanka balawadaha, fikradaha xagjirka ah, qabyaaladda iyo ka hortagga kala qaybinta bulshada. Ducada badiya, dadka khayrkana uu tilmaama. Wabilaahi towfiiq.